Marka bani aadanka hooba lan adaka kor surino ka koontarooraba reedka surunba la ara sidii isu meelo gafka anka dhiyo yaraadas dadkii koontarooro fadiyu wadaa'ada wala xugmiyaasu. Marka horta in si liin faham waaye ini mayla raayay hatana way leeyinaha wasaaradda hala taladaan, madaxweynaha inseedaan, bulshada la taladaan, waxyaabihii xan iyo mayla raayay dhacno ee socdo liinjay sida garsoorayaasha bannaanka ka ogaadayaan.
Kani waa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Waxa uu maanta ku dhintay qarax ka dhacay masjidka Mumbashar oo ku yaala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, kadib markii salaada khudbada laga soo baxay. Waxaa kale uu ku dhintay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq. Dhaawacyo ku dhow 10 ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Baydhabo, iyadoo ay jiraan laba wiil uu dhalay wasiirka oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxaas. Dhaawacyadooda ayaa halis ahaa, waxaana loo qaaday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qaraxa ayaa dad goobjoogayaal ah waxay sheegeen inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga xigo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laamaheeda amniga weli kama aysan hadlin qaraxa uu ku dhintay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur. Laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka tacsiiyey geerida wasiirka, waana mas'uulkii labaad isbuucan gudihiisa lagu dilay qarax, iyadoo maalmo ka hor guddoomiyigii degmada Marko ee xaruntiisa lagu dilay. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.